Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa waxyaabaha waaweyn ciyaaraha. Waxaa maanta kamid ah Arsenal oo laga yaaban yahayo, waa kooxda sanadkan ugu awooda badan qaaradda Yurub oo dhan. Iska toor ciidamada waxba garabka ku haysanine. Markaas wuxuu hoosta guruyma uu leeyahay, war ma Arsenal galab galabta ee maalin kasta la iska garaacayo, waaryaha iska jir, kabtaas hasku gishan, cid cumadooda lama haysan karaya maanta. Arsenal xalay waa guulaystay ciyaarteeda Dundalk ay kaga badiyeen 4 gool iyo 2. Arsenal markay joogto ciyaaraha Europa League iyo markay Premier League joogto laba xoog bay kala leedahay. Markay Premier League joogto waa Cismaan Qabaar oo kale, waa galab galab, laakiin markay joogto Europa League markay joogtana waa sida Adama Traore iyo Hulk iyo ragga xoogan oo kale ay u xoogan yihiin. Markay Champions League jooga aan raada Europa League joogaan ama ay tartanka Yurub ka ciyaareen, aad buu fiicayno. Nketiah iyo Elneny iyo Willock ayaa goolashu dhaliyay xalay, iyo xataa ciyaartoyga Folarin Balogun, warya cunugan waa soo socda ayaantane yaa afar gool bay xalay Gunners ku badiyeen. Waxyaabaha meesha laga arkay waxaa kamid ah ciyaartoyga Nketiah oo Arsenal u ciyaara. Ilmaha Arsenal kamid yahay Nketiah, waa taqaaneen inuu naga daayay ciyaarta. Nketiah waxa uu noqday xilli ciyaareedkan ciyaartoyga Arsenal ugu goolasha badan tartamada oo dhan. Waxaanu haystaa shan gool ayuu haystaa. Ogowna canuga kan keliya 161 daqiiqo bis baa la safay Premier League. Waa xilligii tababar Arteta go'aan ku gaari lahaa canugan yar Premier League lagu inkatiyay waa weyn. Runta saas bay maraysaa. Runtii Arsenal markay Europa League joogto ilmo yara la safa, ilmahasan wax laga qaban karin. Wiilashan mataqaana magac laga badiyeen shaqaysanina ma shaqaystayaanka ah ee kabtanka ugu horeeya ee waxba aan tareen. Waxaynu joognaa xilligii aan Nketiah lahayn reer Arsenal oo Nketiah Premier League la safi lahaa. Maxay loo fiirsan cunuga kan oo kaliya 161 daqiiqo Premier League ciyaaray iyo wuxuu Europa League ka dhigayo isma qaadan karayaan. Waa ninka ugu goolasha madaxdheereedkan Arsenal, shan gool buu haystaa. Xataa wuxuu ka gool badan yahay kabtankiina dhan Arsenal buu ka gool badan yahay, Aubameyang iyo Lacazette waxaa kaloo sheegaysaan. Markii ilmahan yira Arsenal Europa League ciyaaray ka wacdareynaya, waa in lagu aaminaa Premier League. Runtii xilli fiiri Arsenal rag ugu goolasha madaxdheereedka, fiiri ciyaartooyga lagu magacaabo Folarin Balogun Ingiriiska, laba gool buu durba haystaa. Aubameyang oo kaliya, Aubameyang isagoo ciyaaray daqiiqadaha ugu badan 1016 daqiiqo, saddex gool buu soo haystaa, hal buu caawiyey. Lacazette afar gool buu haystaa, 800 daqiiqo buu ciyaaray. Laakiin Nketiah 703,703 daqiiqo isagoo ciyaaray wuxuu haystaa shan gool buu haystaa. Iyo marka waxa lagu leeyahay Nketiah ayaaba aniga ugu goolasha badan kooxda Arsenal xilli ciyaareedka baa lagu leeyahay tartamada oo dhan. Midda kale, Arsenal waa kooxda qura yaa xilli ciyaareedkan 100% tartamada macnaha tartanka UEFA wada badisa lagu leeyahay. Arsenal 100% xiriirka badisay. Lix kulan bay ciyaartay Europa League, dhammaan lixdii ciyaar way badisay. War xataa waxaan hadda Arsenal sameynayso Champions League xataa xiriirka lagama sameyn. Waa la garanaya mar walba Arsenal sidan sameyso waxay gaari jirtay finalka Champions League bay gaari jirtay ama finalka Europe bay gaari jirtay. Waan arki doonaa. Marka Arsenal 100% waa kooxda kaliya xilli ciyaareedkan ku bilaabatay tartamada Yurub, ama Europa League ha noqdo ama Champions League ha noqdo, waa kaa cidi waa laga yaabaa yahay. Midda kale, Maxamed Elneny xalay wuxuu fariin u diray ninka la yiraahdo Mikel Arteta kadib markuu darbad saaruqa uu dhaliyay. Runtii Elneny maalmuhu ciyaaray Arsenal khatar bay xataa waad ogeedeen kulankii Manchester ee aad mataqaanaa rikoorkii soo jebinayseen 14-ka sano inaadan kusoo badin Old Trafford. Elneny baa jooga habeenka ayo good Elneny isku bedel habeenka wad Manchester United dhexda ka qabsaday oo ninkii Bruno aha kala raacdiyay xataa. Hadda saas oo tahay Arteta maxaa ku taqaanahay maalmaha masafe ninkii Elneny ahaa. Haddaba waxa uu leeyahay Martin Keown oo falanqeynaya xalay ciyaarta, ciyaartooyga hore Arsenal, wuxuu leeyahay goolka xalay shuudku uu dhalinay, uu leeyahay ninka ka waxay ka dhigan tahay, uu leeyahay inuu fariin u dirayo ninka la yiraahdo Arteta. Uu ku leeyahay anigu kooxda koowaad waan u qalmaa. Marka Martin wuxuu leeyahay goolkii xalay shuudku dhalinay wuxuu u qalmaa, wuxuu yacni leeyahay waxa uu goolka shuudka ugu fariin adag ugu dirayaa Arteta, uu ku leeyahay anigu booska koowaad ee kooxdu waan ku khasbanayna helo, ma aha nin Europa League unba ka ciyaaro. Arsenal tababaradan wuxuu leeyahay Arteta, waar waxaan ka sameynayno tartanka khamiisleydu aan u bedelna buu leeyahay Europa League. Marka Arsenal ay joogto Europa League aad u khatar badan tahay, maxaa yeelay waxay wada badiyeen lixdii ciyaarood, waana kooxda keli Yurub ee midaas samey sanadkan. Laakiin marka Premier League la joogo hal guul xataa iskuma toosin karayaan. Wuxuu leeyahay bandhigiina khamiisleyda ee Europa League aad ka sameynaysaan u soo weeciya, uu leeyahay si dhaqsi leh, waa si dhaqsi leh uu leeyahay Premier League. Runtii Arsenal ayaanu Premier League ku wada wanaagsaneyn, halka Europa League ay si fiican ugu fiican tahay. Hadda waan iska ilownaa buu Europa League, waan iska ilownaa ilaa February oon xoogga saarnaa Premier League, Carabao Cup, FA Cup. Yaa runtii wuxuu leeyahay waa inaad mataqaanaa tartanka khamiisleyda waxaad ka sameynaysaan ka sameeya, uu leeyahay Premier League.